Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Abubakar Sidiiq Academy oo kuga caawinaysa inaad hingaada si fudud ku baratid Qur-aan Kariimka, inaad keligaaga akhrisid. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe channelka, gambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad nala joog jirtana, fadlan share garee muuqaalka si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Jirnay duruusteena taxanaha ahayd oo aan ku sharxaynay kitaabkeena التطبيق في قواعد القراءة والكتابة، التطبيق في قواعد القراءة والكتابة. إن شاء الله محل شرح وإنه دمان ربا waxaa inooga harsan laba cashar ayaa inooga harsan, laakiin waxaan rabaa labadaas cashar intaan dhameynin inaan ka hormarino yani kitaabka Atadbiiq manhajka uu ku socdo. Yani kitaabkan waxaa laga yaaba inuu kusoo gaaray, laakiin aad ku horeersan tahay yani manhajka uu ku socdo. In sha Allah marka maanta waxaan sharxaynaa manhajka uu ku socdo kitaabkeena Atadbiiq fi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba. Ka faa'iidayso. Horeyso waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaa la lahayo kitaabka laftiisa. Yani horta kitaabka magaciisa waxaa la Atadbiiq fi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, waana kitaab ku saabsan hingaada iyo farta ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Yani maxaa la meesha waxaa inoogu qoran manhaj tadbiiq fi tadriisi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, oo laga wado yani manhajka tadbiiq ee barista hingaada. Marka maxaa la casharadiisa siday u kala horeeyaan iyo tariiqada uu ku socdo iyo manhajka yani uu ku socdo ayaa maxaa lahay ayaan sharxaynaa insha Allah. Marka yani duruustiisana waa kuwaan, sidaan ayay maxaa la u kala horeeyaan, sidaan ayayna u tartiibsan yihiin. Mar walbana qofka kitaabka qoray ama buugga qoray ayaa si fiican u og ama maxaa lahay ayaa ka ogaal badan qaabka maxaa lahayo duruustiisa iyo siday isugu xigaan iyo sababta maxaa lahayo uu u kala horumariyey darsigan intuu muxuu u dhigay darsigaas, meeshaas muxuu u geeyey, maxaa lahay baabkan meeshaas muxuu ugu keeni waayey. Intaasoo dhan qofka kitaabka qoray ama maxaa lahay qofka buuggaas qoray ayaa ka ogaal badan. Hadda marka waxaa rabnaa inaan fiirino qaabka maxaa lahay duruustiisa maxaa lahayo ay u kala horeeyaan iyo siday isugu xigaan. Meeshaana waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaad la yaabtid maxaa aad leedahay, laakiin meel walbo yani sidaan u kala horumariyey iyo cashar walba cashar kale markaan ku xijinayey sabab ayaan ugu xijiyey, sabab ayaan maxaa lahayo yani casharada aan u kala horumariyey, kuwa aana kala horumariyey sabab ayaan isugu kala horumariyey, kuwa isugu xijiyeyna maxaa lahayo sabab ayaan isugu xijiyey. Marka meeshaan u fiirso, kooda hore kitaabka horta wuxuu ka bilaabanayaa alxuruuf alhijaa'iyatu almunaqata, yani maxaa lahaa xuruufta hijaada oo dhibcdhibac ah, yani xuruuftii oo alif ilaa ya laakiin oo dhibcdhibac ah. Meeshaasna waxaa loogu talagalay ilmaha yarka inay maxaa la qalinka sida loo qabtay inay ku bartaan, qalin qabashada inay ku bartaan ayaa loogu talagalay. Kadib waxaan ku xijiyey xuruufulhijaa, yani haddana meesha xuruufulhijaa ay ahayd, inta xuruufulhijaa, laakiin waxa u dhexeey maxaa waaye? Xuruufulhijaa'iya almunaqata ay ahayd, tii hore dhibcdhibac ay ahayd. Maxaa lagu baranayay? Qalin qabashada bisaa lagu bartaa. Laakiin xuruufulhijaa meesha waxaa waaye cunugii wuxuu soo bartay yani xuruufulhijaa maxaa lahaa qalinka sida loo qabtay ayuu soo bartay, laakiin hadda waxaa laga rabaa cunuga inuu alifka keliis qorta, soo ma aha? Marka sidaasaan waxaa ugu xijiyey alifka oo hadda mutaxan oo maxaa oo sidiisa ayadoo la dhibcinaynin, alifka ayaa cunugii la barayaa, waa inuu qoraa wixii la baro, waa inuu qoraa ardayga. Meeshaana kitaabkan magaciisana waxaa la atadbiiq. Tadbiiq macneed maxaa waaye? Waa tabaqid waaye. Wixii markaasayto ardayga la baray waa inuu aqriyaa, uu qoraa. Kitaabkana maxaa lahay wuxuuna xoogga saaraa ama maxaa lahay wuxuu ku tiirsan yahay yani maxaa lahaa dhawaaqidda, dhawaaqa inuu qofka fahmo, dhawaaqa inuu fahmo iyo wixii la baray waa inuu qoraa, uu maxaa lahaa uuna akhriyaa. Labadaas ayuu maxaa lahay kitaabkaanayto ku tiirsan yahay ama maxaa lahay uu xoogga saaraa. Labadee waaye? Midda koowaad maxaa waaye? Dhawaaqa inuu maxaa lahay qofka barto, yani xarakada, xarakooyinka iyo shaqalka maxaa lahay xarafka saaran sida lagu dhawaaqo inuu barto, kow. Midda labaadna waxaa waaye wixii la baray qofka ama ardayga wixii la baray waa inuu akhri karaa uuna qori karaa. Marka u fiirsa meeshaan xuruufulhijaa, marka sidaas ayaa maxaa lahaa ayaa ugu xijiyey. Midda casharka saddexaad wuxuu noqonaa marka alxarakaat. Markuu qofka ka soo baxo yani maxaa lahaa hijaaga iyo maxaa lahaa alifka kulli markuu soo dhameeyo, waa inuu galaa qaabkii maxaa lahaayo wax xarakooyinka waa inuu galaa. Xarakooyinka waa in loo bilaabaa. Xarakooyinka yaa ugu horeeyo? Xarakooyinka waxaa ugu horeeyey fatxa ayaa ugu horeyso. Marka kitaabkan tadbiiqa markii la marayo alxarakaat wuxuu ka qabaa manhaj ayaa u degsan. Manhajka waxaa waaye kooda hore qofka waa inuu barta fatxada ayuu baranaya. Fatxada markuu maxaa lahaye uu barto kulli alif oo ilaa iya oo fatxa saaran markuu qofka barto sida loogu dhawaaq markuu barto, yacni kasrada in la bara ma aan isla markii.
Manhajka kitaabka ku socda waxaa waaye, qofka markuu uu dhameeyo, maxaa la fatxada markuu dhameeyo, waa inuu galaa, maxaa lahaa, waa inuu galaa sida xarfaha ee isugu darsamaan. Xarafka markuu ugu horeeyo qaabka u qormaayo, iyo markuu dhex ku jiro qaabka u qormaayo, iyo markuu ugu dambeeyo qaabka u qormaayo, waa inuu, maxaa lahaa, qofka yani, maxaa lahaa, inuu barto waaye. Sababta saas loo leeyahay maxaa waaye? Koodii hore qofka wuxuu bartay sida laba laba xarfood iyo saddex xarfood la isugu dhejiyey ayadoo kala gagoosan. Marka waxaa munaasab aniga ila noqotay, ila maxaa la kitaabka anaa qoray, moogtahay, waxaa munaasab ila noqotay, aniga kutubo kale iyo maxaa lahay kama hadlayo, Macaalim Qiraa'a iyo Nuur Albayaan iyo kuwaan inta aniga kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya kitaabkan Atadbiiq ayaan ka hadlaya. Markii qofka intaasi uu barto, manhajka aniga ii degsan ama maxaa lahayo aan kitaabka ku saleeya waxaa waaye, qofka markuu oo laba xarfood isku dhajiyo, saddex xarfood isku dhajiyo, waxaa munaasab ila noqotay marka inuu qofka markaas barto labadan xaraf iyo saddexdan xaraf oo kalaga goosan, maxaa lahay, oo soo bartay. Waxaa munaasab ila noqotay inuu isku dari karo. Marka saddexdan xarafood iyo laba xarfood ayadoo kala goosana soo bartay, a ba aba, ta ba taba a soo bartay, kadibna a da, maxaa lahay, maxaa la a sa asa da asada, saddex saddex xarfoodaa bartay, laakiin saddex saddex xarfood iskuma dari karo, maba yaqaano sida la isugu daro. Marka waxaa munaasab noqotay labadan xaraf iyo saddex xaraf qaabka la isugu daro inaan, maxaa la, qofka baro ayaa, maxaa la, munaasab noqotay. Saas darteed marka markii xarakada la soo gaaro, fatxada ayaan baraynaa marka hore, kadibna maxaa lahayo kasrada intaan la gaarin waxaan baraynaa qofka sida, maxaa lahay, xarfaha ay u qormaan markay ugu horeeyaan, markay dhex ku jiraan iyo markay ugu dambeeyaan, yani far isku darka ayaan baraynaa, far isku darka ayaan kusoo xijinaynaa. Kadib markuu far isku darka uu soo barto sida maxaa lahay la isugu daro oo si fiican usoo fahmo, ayaa waxaa loo bilaabaya qofka marka kasra ayaa loo bilaabayaa. Kadib markuu dhameeyo damada ayuu galayaa. Kadib markii intaas uu dhameeyo sukuun ayuu qofka bilaabaya. Laakiin waxaan rabnaa meeshaanayto manhajka kitaabka waxaa waaye, markii qofka, maxaa lahay, kasrada iyo damada markuu soo dhameeyo, la soco, fatxada mar hore soo bartay. Yani manhajka aniga ii yaalana waxaa waaye, ama manhajka kitaabka ku socda waxaa waaye, qofka inaan loo bilaabi karin Qur'aan asigoona, maxaa lahay, fatxadii iyo kasradii damada asoona fahmin. Qur'aan in loo bilaabo ma ahan, Qur'aan in loo bilaabo ma ahan. Manhajka kitaabkana waa sidaas. Marka markaan baro qofka marka fatxadii iyo kasradii iyo damadii iyo sida xarfaha la isku daro markaan baro, anoon sukuun u bilaabin ayaa waxaa u bilaabaya Qur'aan ayaa u bilaabaya. Qur-aanka sababta loogu bilaabaya maxaa waaye? Ilan maxaa lahay sukuunkii iyo shadkii mawa kasaaye. La soco, Qur-aanka waxaa u badan fatxa iyo kasra iyo dama ayaa u badan, saddexda shaqal ayaa u badan, saddexda shaqal ayaana ugu adag hingaada markii lamana. Saddexda shaqal wax ka adag ma lahan. Qofkii fahma saddexda shaqal, hingaada kale, maxaa lahay, intii kale, maxaa lahay, way sii fahmay, shaqalka kale way sii fahmi doonaa. Marka aniga manhajkay waxaa waaye, ama kitaabka, yani manhajka kitaabka ku socda waxaa waaye, markii fatxa, kasra, damo iyo qofka markuu dhammeeyo waa in Qur-aan loo bilaabaa. Qur-aan badana may, waa hal hal aayadood ilaa labo aayadood ayaa buugga ayaa looga qoraya, buugga ayaa looga qoraya bis. Marka sidaas ayuu aayaddiisu wadanayaa ilaa ayuu hingaada uu ka dhameynaya. Markuu hingaada dhameeyo, kitaabkana meel walba uu ka akrin karo, kadib maxaa lahay kitaabkiisa iyo musxafkiisa ayuu qabsanayaa, kadib hore ayuu u soconaya. Qorid maxaa looga qoraa? Waxaa waaye yani fartii, maxaa la, fartii ayaa, maxaa la, usii fududaanaysa qoritaankaas iyo maxaa la fartiisa way sii, maxaa la, hingaada ayaa usii fududaanaysa iyo qoritaanka ayaa usii fududaanayo. Marka meeshaan u fiirso, kadib intaas markuu soo maro qofka, sukuun ayaa loo bilaabaya. Kitaabo kale waxaa laga yaabaa sukuun inaan lagu soo xijinin oo muduuda lagu bilaabo, laakiin la soco, Qur'aanka waxaa u badan fatxa, kasra, dama iyo sukuun ayaa, maxaa la, u badan. Afartaasayto ninkii fahmo oo, maxaa lahay, si fiican oo maxaa lahay yani u fahmo Qur'aanka, maxaa lahayo, nus dhan Qur'aanka, maxaa la, labo meel markaa Qur'aanka u kala qaybisid, nus dhan qofka wuu aqri karaa. Maxaa Qur'aankii waxaa u badan fatxa, kasra, dama iyo sukuun ayaa u badan. Marka ani marka waxaa munaasib ila noqotay, maadaama, maxaa lahayo, fatxadii, kasradii, damadii qofka fahmay, sukuunkana uusan, maxaa lahay, keligiis la aqrin karin ilaa kuwan maahine, waa inaan sukuun u keenaa. Kadibna qofka marka wuxuu awood u yeelanayaa inuu aqrin karo kitaabka Qur'aanka, nus dhan ayuu, maxaa lahayo, uu ka kicin karaa, uu aqrin karaa. Marka sukuunkana sidaas ayaan ugu xijiyey. Marka kadib marka sukuunka la dhameeyo, waxaa kusoo xigo kitaabka manhajka u yaal waxaa waaye muduud ayaa kusoo xigo. Muduudan maxaa waaye? Almadu bilalif iyo almadu bilyaa iyo almadu bilwaaw ayuu qofka qaadanaya. Kadib qofka waxaa maxaa lahaa, kadib waxaa ku xigo casharka ah atanwiin. Tanwiintan maxaa waaye? Fatxatayn, kasratayn, damatayn ayaa ku xigo. Kadib maduliin. Kadib wax qofka Maxaa lahayo ashadda. Meeshaan maduliin waxaa laga yaabaa in lagu keeno kitaabo kale, waxaa laga yaabaa inay kugu keenaan sukuunka, inay kugu keenaan ayaa laga yaabaa. Ilaan maxaa lahayo sukuun, yani wow iyo ya oo kordhi ka horeeyo, ayadana maxaa lahay reeban yihiin waaye. Marka meesha reebka ayaa waxaa laga yaabaa in qofka lagu baro, laakiin aniga meeshaan waxaa maduliin waxaan u keena waxaa waaye koodii hore xasuusin. Maxaa xasuusinaya? Sukuunkii ayaan qofka xasuusinaya. Sukuunkii uu soo dhaafay, maxaa lahay, mar hore ayaa ugu dambeysay, waxaa laga yaabaa inuu ilaabay. Muduud ayuu soo qaaday, madu alif iyo madu waaw, wuu soo wareeray qofka, tanwiinta ayuu soo galay, hore ayuu usii wareeray. Marka yani sukuunkii waxaa laga yaabaa inuu iska ilaabay. Marka aniga maxaa u samaynayaa? Waa soo xasuusinaya, maduliinka ayaan ku baraya, haddana sukuunkii ayaan soo xasuusinaya, sukuunkii ayaan soo xasuusinaya. Marka maduliin meeshaan sabab ayuu maxaa la ugu jiraa, wuxuuna u dhexeeyaa tanwiinta iyo shadka ayuu u dhexeeyaa. Ilan maxaa sababta? Yani sababta kale waxaa waaye shadkaanayto kama maarmo, maxaa lahayo, shadka wuxuu wataa yani xaraf, yani maxaa lahaa, wuxuu wataa sukuun ayuu wataa. Marka cunugii markaan xasuusiyey meeshaan sukuunka, markaan xasuusiyey meeshaan shadka markaan barayana, qofkii way u fududaanaysaa. Ilaan shadka wuxuu wataa xaraf oo sukuun saaran, xarafka kalena maxaa la uu mutaxarik yahay, fatxa, kasra, dama uu saaran yahay. Marka u fiirsa meeshaan, kadib markuu shadka cunuga barto ama qofka markuu shadka barto, waxaa ku xigo alhamazaan. Hamazaankana waxaa waaye hamsatulwasliga iyo hamsatulqatciga. Kadib waxaa ugu dambeeyo, yani maxaa lahaa, laam alshamsi, laam al ayaa ugu dambeyso. Laam altana waxay u kala baxdaa laam shamsiya iyo laam qamari iyo laam shamsiya. Kitaabkan waxaa u dambeeyo laam shamsiya ayaa u dambeyso. U fiirsa meesha, laam shamsiya ayaa u dambeysa. Casharka ugu dambeeya ee kitaabka atadbiiq fi qawaacid qiraa'ati walkitaaba waxaa waaye laam shamsiya ayaa maxaa lahay ayaa ah casharka ugu dambeeya. Marka guud ahaan kitaabkan wuxuu ka kooban yahay afar mustawo ayuu ka kooban yahay, yacni afar marxalo ayuu maxaa lahay ayuu marayaa kitaabkan. Marka meeshaan u fiirsada, waxaan rabaa hadda inaan idin sharxo mustawayaashiisa kitaabka iyo duruustooda iyo kutubadooda, insha Allah. Maanta maxaa lahay bishaaro weyn ayaa idin wadaa. Waxaa waaye manhaj mutakaamil ah, insha Allah. Waxaan rajaynayaa manhajkan kitaabka iyo maxaa lahay uu ku socdo iyo kutubadiisa iyo maxaa lahay iyo qaabka maxaa lahay u kala horumarsan yihiin ee mustawayaashaas ayaa maxaa lahayo, yani maxaa lahay ayaa idin sharxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maxaa lahay manhajkan meel mariyo.